Nin halabuuro aflaamta oo sidoo kalena u dooda xuquuqda aadamaha, sanadkanina ka mid a dadka la siin doono abaalmarinta Oscarka bartamaha bisha Maarij lagu bixinayo magaalada Los Angeles ee gobolka California ee dalka Maraykanka, ayaa waxaa lagu xidhay magaalada Tehraan ee dalka Iiraan, kadib markii ninkaasi iyo 16 qof oo kale ay saxeexeen qoraal ay ku dhaleecaynayaan hogaamiyaha ruuxiga ee dalka Iiraan, Mahdi Maxamuudiyaan. Waxaa lagu eedeeyey inuu waday kicin dadweyne, isla markaasina uu sameeyey aflagaado. Ma oga inuu xabsiga ku jiri doono marka la bixinayo abaalmarinta. Waxayse soo taraya baaqyada caalamiga ee loo jeedinayo dowladda Iiraan ee ah inay sii dayso Mahdi Maxmuudiyaan iyo dadka kale loo xidhay mudaharaadadii baahsanaa ee dalkaasi ka dhacayay toddobaadyo ka hor. Ninkani waxa uu ka mid yahay dadka tirada yar ee hibada u leh halabuurka aflaamta farshaxanka ku dhisan, waxaana uu ka mid noqday dadka la xushay, isagoo ku biiray 49,500 oo qof oo maxaabiisa oo u xidhan rabshadihii ka dhacay Iiraan ee lagaga soo horjeeday dowladda Islaamiga ah ee dalkaasi, lana doonaya in la hirgeliyo isbeddel dimuqraadiyadeed.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.